Maalin wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Qodobada warkeena maanta ku maqli doontaana waxaa kamid noqon doona kulamana u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya oo ka socda magaalada Muqdisho. Go'aana kama dambeys ah oo laga gaaray khilaafka ka taagan maamulka Puntland. Booliska magaalada Gaalkacyo oo gacanta kusoo dhigay nin ku eedeysan burcadbadeed. Maamulka gobolka Banaadir oo ka hadlay waraafka ka dhanka ah loda ee ka socda magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya oo ka hadashay xayiraada fiisaha ee Midowga Yurub oo Soomaaliya kusoo rogay. Dibaddan waxaad ku dhageysan doontaan warkeena duhurnimo. Shiinaha oo war ka soo saaray dagaalka u dhexeeya Mareykanka iyo Iiraan oo mar kaleenta dib u soo cusboonaaday.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhurnimo wacan wanaagsan dhegeystayaal, waa Arbaco, taariikhdu waxay ku beegan tahay 8-da bisha toddobaad ee Juulaay 2026. Haddii aynu ku bilowno, kulaman u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya ayaa ka socda magaalada Muqdisho. Musraf Cali Cabdow ayaa faahinta warkan isu jeedinaya.
Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa weli ka soconaya kulamo kala duwan oo u dhexeeya madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa mucaaradka. Qodobada qaarkood ayaana sidoo kaleeto laysku mari laayahay, inkastoo dhinacyadu ay kala wataan doorashooyin kala duwan. Madaxda mucaaradka iyagu waxay u kala jaban yihiin laba garab, waxaana ay sidoo kaleeto ay soo kala diyaariyeen laba nooc oo doorasho oo kala duwan oo iyagu ay kala wataan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sidoo kalena ka socday xisbiga Nabadii Nolol, ayaa isaga waxa uu soo diyaariyey doorasho gaar ah oo ay sheegeen inay ku qanacsan yihiin, islamarkaana dadka Soomaaliyeed ay tahay mid ay ku qanci doonaan, halka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay iyagana markaasi ay soo diyaariyeen nooc doorasho oo cusub, taasoo iyagana markaasi ay ku sheegeen in ay tahay mid ay ku doonayaan in dalka markaasi lagu hago, islamarkaana heshiis lagu noqonayo. Midda saddexaad ayaa dhinaca kale waxaa markaasi diyaariyey madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasoo iyada xilligan markaasi laga wado dalka oo hore waxaa markaasi looga qabtay gobolka Banaadir iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, halka Hirshabelle iyo sidoo kale Galmudugna dhowaan ay markaasi qorsheynayso dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay doorashadaasi ay ka qabato. Marka la fiiriyo saacadihii ugu dambeeyey, waxaa soo baxay wararka la xiriira in madaxda maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ay diidan yihiin wadahadalada mucaaradka iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, iyo Saciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, ayaa iyagu waxay si weyn ay u diidan yihiin qaabkay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u wado doorashooyinkan, iyagoona sidoo kaleeto dood adag horey ugu keenay. Waxay sidoo kaleeto ay tilmaameen inaysan mar dambe la kulmi doonin madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana aysan kala hadli doonin arrimaha doorashooyinka. Casuumaad ayaa loo fidiyey oo waxaa la qorsheynayay inay magaalada Muqdisho ay tagaan, islamarkaana wadahadalladan ay si toosa uga qayb galaan, laakiin taasi ma aynan dhicin, oo sidoo kaleeto waxaa la dareemi karaa inay dhinacyadaasi ay markaasi diidan yihiin. Inkastoo Golaha Mustaqbalka ay ku jiraan madaxda maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, laakiin marka la fiiriyo dhinaca kale waxay markaasi ay diidan yihiin wadahadalada mucaaradka iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo ay doodo adag ay maalmihii ugu dambeeyey ay ka keenayeen. Haddii markaasi ilaa dhowr garab oo kala duwan ay markaasi u kala jabeen xubnihii mucaaradka, madaxdii dowladda federaalka ee Soomaaliya iyagana ay markaasi ishaacinayaan in ay qabanayaan doorashooyin qof iyo cod ah, waa caqabad kale. Beesha caalamku iyagu waxay ku dadaalayaan inay dhinacyadu ay miiska wadahadalka isugu yimaadaan, islamarkaana ay ka wada heshiiyaan ismariwaaga taagan oo xilligan ah dooda ugu badan ee adag islamarkaana jirta, taasoo haddii aanan xal loo helin iyadana sidoo kaleeta noqon karto caqabad kale oo hor leh oo soo korortay. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isagu waxa uu ku adkeysanayaa doorashooyinkan qof iyo codka, halka mucaaradkuna iyagana ay markaasi ay rabaan doorasho dadban oo qaarkood ay markaasi ay leeyihiin lagama gaaro doorashooyinka qof iyo codka oo ay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay xilligan ay markaasi ay wadaan. Dooduhu waa weli mid taagan, wadahadallo kala duwanna waxay ka soconayaan magaalada Muqdisho. Cadaadiska beesha caalamkana waa halkeedii oo madaxda Soomaalida la isugu keenayo magaalada Muqdisho.
Dambeys ah ayaa laga gaaray khilaafka ka taagan deegaanada maamulka Puntland. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahinta warkan soo jeedinaya.
Si.
Sida ay xaqiijiyeen warar laga helayo magaalada Garowe ayaa waxa ay sheegayaan guddi gaar ah oo dhowaan ka dhex dhashay kulan madaxweynaha maamulkaasi Puntland uu la yeeshay waxgalka siyaasiyiinta iyo haldoorta gobolka Nugaal, looguna xilsaaray dhammaynta khilaafka la xiriira arrinta ciidamada Danab ee Puntland ee ku sugan duleedka Garowe, ayaa gaaray go'aano kama dambays ah oo lagu soo afjarayo arrintaasi, taasoo dhabarjab ku noqonaysa qorshaha madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa in la abuuro nabadgelyo darro gudaha Puntland iyo in la dhex maro deegaano kala duwan. Laakiin dadka Puntland ayaana mar kale iska diiday damacaas iyo hirgelintooda. Sida ay ogaatay warbaahinta, guddigan ayaana maanta shaacin doona qaabka u dhigidda go'aanka kooban saddex qodob oo burburinaya damac kasta oo ay leedahay dowladda federaalka Soomaaliya oo ay doonaysay oo ay lahayd in ay Puntland isku dhac hubaysan laga sameeyo. Waa midda koowaade, guddiga ayaa caddayn doona in ciidamada Danab aysan ka tirsaneyn dowladda federaalka Soomaaliya oo ay yihiin ciidan Puntland ah oo xuquuq iyo amaradooda ay leedahay maamulkaasi aysan meel kale ka amar qaadanaynin, qaybna ka noqonaynin difaaca amniga iyo sugidda kala dambeynta Puntland, ayna u hoggaansamaan amarada dowladda, waa dowlad goboleedka Puntland. Laba, guddiga ayaa sheegi doona in taliyaha ciidanka ay magacaabistu leedahay dowlad goboleedka Puntland uun ka tanaasulay magacaabidda kale, lana aqbalayn iskuday meel kale ka yimaada, taasoo lagu dhammaynayo wadahadal dhexmara dhinacyada dowladda iyo guddiga hoggaanka ciidanka. Saddex, in siyaasiyiinta waxgalka iyo haldoorka gobolka Nugaal ay diyaar u yihiin midnimada, dowladnimada iyo kala dambeynta Puntland, iyo in la ilaaliyo meel loogu soo wada jeesto iskuday kasta oo ka feejigan, asalkiisuna uu yahay in la abuuro amni iyo jiritaanka deegaanada Puntland. Madaxweynihii hore ee Puntland Senator Cabdiraxmaan Faroole ayaa saqdii dhexe xalay ka hadlay madasha shirkan oo xilli dambe gaaray ayaa sheegay in guul kama dambays ah ay ka gaareen guddiyadii iyo sidoo kaleeto in dhammaan la soo gebagabeeyey wadahadalladii u dhexeeyey Siciid Cabdulaahi Deni iyo Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar. Arrinta ugu weynse waxay tahay in maamulka Puntland uu mar kale ka soo horjeestay, shacabkooda iyo odayaashoodaba ay ka soo horjeesteen in gebi ahaanba dowladda federaalka Soomaaliya aysan marnaba dhibaato ka abuuri karin Puntland.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee iskaashiga caalamiga ah Cali Maxamed Cumar Balcad ayaa qoraal uu soo saaray ku sheegay in doodaha la xiriira xayiraada fiisaha ee Midowga Yurub iyo nidaamka e-visa ee Soomaaliya ay yihiin kuwo marin habaabin ah oo aan sax ahayn. Cali Balcad ayaa sheegay in tallaabadani Midowga Yurub aysan ahayn qiimeyn ku saabsan habmaamulka dowladda Soomaaliya, balse ay tahay arrin la xiriirta socdaalka iyo iskaashiga dib u soo celinta dadka sida sharci darrada ku jooga dalalka reer Yurub. Waxa uu xusay in Soomaaliya aysan ahayn dalka kaliya ee wajahaya tallaabooyinka noocan ah, isaga oo sheegay in dalal kale oo ay ka mid yihiin Itoobiya, Ciraaq, Bangaladesh, Gambiya iyo Senegal ay sidoo kalena iyo kuwo kalenta ee la xiriira tallaabooyinka la mid ah tan ay wajahaysa Soomaaliya. Wasiiru dowlaha ayaana difaacay nidaamka e-visa ee Soomaaliya, isagoo sheegay in loo sameeyey casriyeynta, fududeynta iyo sugidda habraacyada gelinta dalalka, islamarkaana uusan ahayn nidaam lagu go'eynayo Soomaaliya. Cali Balcad waxa uu ugu dambeyntii ku baaqay in caqabadaha dalka ay mas'uuliyad leh ee loo wajaho laguna xoojiyo hay'adaha nidaamka dowladda iyo xiriirka Soomaaliya sida ay leeyihiin beesha caalamka. Markana haddii aynu eegno, maamulka gobolka Banaadir ayaa ka hadlay howlgalka loda looga raafaya magaalada Muqdisho. Cabdinuur Carabow Xasan ayaa faahinta warkan soo jeedinaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay howlgalladii lagu soo qabqabanayay lo'da ku dhaqan gobolka Banaadir, taas oo ku sheegay in laamiyada iyo bilicda caasimadda Muqdisho ay lid ay ku yihiin lo'daasi. Wuxuuna sheegay howlgalkaasi inuu habeen dhacay, hase yeeshee hadda ka bacdi inay dhici doonto maalin iyo habeen intaba in la raadin doono lo'da laamiyada gobolka Banaadir bilicdeeda dhibaatada ku ah, siduu hadalka u dhigay. Wuxuuna.
Baaq u diray dad kale xoolaha ku dhaqan gobolka Banaadir, wuxuuna sheegay inay xoolahooda ay guryahooda ay ku ceshaan, hase yeeshee haddii ay bannaanada iyo laamiyada gobolka Banaadir lagu arko inay dowladda ay tallaabo sharciga ka qaadi doonto, siduu ku sheegay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Muungaab.
Dadka waddooyinka ku soo deeyo howlgallada hadda habiinay dhaceen, howlgallada soo socota maalin caddeeyay dhacayaan haddii Ilaah yidhaahdo. Maxaa yeele qaaraa luuluuqmada ku fakaday, wixii luuqa ku fakaday iyo kulli waa la soo qabahaa. Kabacdi saa haddii loo soo qabta kabacdi meelay aadeen adiguba sheeg. Haa, laysku dibdiban laysku sii arki maa. Marka qofkii lo'deeda rabto lo'deeda ha haysato. Horaan u sheegna lo'da colala ma ahan, laakiin lo'da ma ahan inaad lo'daada ku dhibaataysa dadka kale. Diriska inaad ku dhibaataysa ma ahan, waddooyinka inaad ku dhibaataysa ma ahan, shilal inaad ku sababta ma ahan. Haddii Ilaahay kuu roon yahay bilicda caasimadda iyo nadaafadda iyo caafimaadka inaad ku sababta ma ahan. Marka lo'da haddii Ilaahay kuu roon waxaa la rabaa in oo aad sidaas aad u maaraysataan, laakiin haddii aad dhibaata geysatid hadda markaas maamulka tallaabo kaa qaadaya. Waxyaabaha rabno markii aan stagekaas ka gudubno waxaa loo gudbaa geela magaalada dhex taataagan, asagana dhibaatow keenay. Fiiri, geed oo qumbo ah ama geed ayaan weyn $400, $200 ka soo baxaynaa, laamiga aan dhisnaan ku tallaalaynaa. Caawa geela ma cagaarana nagala rabaa, ma cagaari karna. Marka inta lo iyo giir geel iyo idhacarbeed ay waddooyinka magaalada daadsan yihiin, magaalada lama qurxi karo, lamana cagaari karo, nadaafadna naqamayso. Mustaqbalka dhow, mar dhow insha Allahu tacaala waxaan la shiri doonaa ganacsatada oo iyaga laftirkooda lo'da ka maaragtay ee ka ganacsado. Qolooyinkaas ayagana waxaan ka rabnaa in lo'da markay dib ka soo gataan gobollada dalka magaalada.
Booliska degmada Gaalkacyo ayaa gacanta kusoo dhigay nin ku eedeysan burcadbadeednimo. Cabdimaaji Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahinta warkana markale soo jeedinaya.
Ciidanka saldhigga booliska Gaalkacyo ayaa gacanta ku dhigay eedeysano lagu magacaabo Ceydiid Maxamed Cali oo 28 jir ah, kana soo jeeda islamarkaana degan xaafadda Daarusalaam ee magaalada Gaalkacyo, kaasoo lagu eedeeyey inuu ku lug lahaa falal isugu jira isbaaro, dhac, dhaawac loo geystay dad rayid ah iyo gaadiid marayay waddada u dhexaysa Gaalkacyo iyo Dagaari. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay saldhigga booliska Gaalkacyo, eedeysanahan ayaa lagu tuhunsan yahay in jidka uu galay gaari xamuul ah, halkaas oo dhac iyo dhaawac u geystay dhibane lagu magacaabo Sharmaarke Cabdi Xirsi oo ahaa kirishboygii saarnaa gaarigaasi. Wararka ayaa intaasi waxay sheegayaan in dhibanaha rasaas lagu furay, taasoo sababtay dhaawaca soo gaaray. Booliiska ayaana sidoo kale sheegay in eedeysanahan lagu tuhunsan yahay inuu ku lug lahaa weerar kale oo dhacay 19-kii Juun 2026, xilli abbaaro ee ahayd 9-kii habeennimo, rasaas lagu furay gaari xamuul ah oo maraya aaggaasi. Howlgal lagu soo qabtay eedeysanaha ayaa ka dhacay baadiyaha Daarusalaam, halkaas oo ay ciidamadu ay gaareen kadib markii shacabka deegaanka ay ku wargeliyeen in halkaasi uu ku dhuumaalaysanayo. Booliiska ayaa sheegay in markii uu arkay ciidamada eedeysanuhu uu rasaas furay isagoo isku dayaya inuu ka baxsado. Ciidanka booliiska oo watay waaranka soo qabashada ayaa la sheegay in si geesinimo leh, xirfad leh, feejignaan leh ay ugu falceliyeen weerarka, ugu dambayntiina ay ku guulaysteen inay nolosha ku qabtaan eedeysanahan iyadoo aysan wax dhaawaca soo gaarin. Eedeysanaha ayaana hadda ku xiran saldhigga booliiska Gaalkacyo, waxaana socda baaritaano la xiriira dhacdadan iyo falal kale oo lagu tuhunsan yahay. Booliiska ayaana sheegay in marka ay baaritaanku soo dhammaado loo gudbin doono hay'adaha garsoorka si sharciga loo waafajiyo. Saldhigga booliiska Gaalkacyo ayaa sidoo kale ugu mahad celiyey shacabka magaalada wada shaqaynta ay leeyihiin ciidamada amniga, iyagoo xusay in cid kasta oo ku kacda falal liddi ku ah amniga lasoo qaban doono meel kastoo ay joogaan.
Waxaa soo dhegeysteen qodobada gudaha warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Markana dibadda, dowladda Shiinaha ayaa war ka soo saartay dagaalka u dhexeeya Mareykanka Iiraan oo dib ugu soo cusboonaaday, waxayna Beijing ee baaq nabadeed u dirtay Washington iyo Tehraan si looga hortago colaadahaasi faafaya. Shiinaha ayaana ku baaqay in la joojiyo colaadan uu abuurtay qiimaha korarka shidaalka iyo xasilooni darrada, islamarkaana arrintaasi ay niyadjab ku tahay dadaalada nabadeed ee ka socda Bariga Dhexe si loo soo afjaro colaada u dhexe.
Dalalka Mareykanka iyo Iiraan. Dagaalkani ayaa ah mid duqeymo ah ayaana dib ugu bilowday kadib markii Iiraan ay beegsatay markab marayay marin biyoodka Hormuz. Mareykanka ayaana ka carooday arrintaasi ayaana beegsaday saldhigyo ay leeyihiin ciidamada kacaanka ee Iiraan. Iiraanna waxa ay ka jawaabtay weeraradan uga yimid Mareykanka. Warka duhurnimo ee aad ka dhageysaneyseen Hiiraanweyn waan idintaa, waad ku mahadsantihiin dhegeysiga la socodka warkeena.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.